Haddii awr lagu tartansiinayo, haddaad orgi la timaadda, ka warran meel baarqabyo ay ku tartamayaan oo doobta ay soo ridayaan haddaad keensata, ka warran adigoo orgi wata? Omaaro, waxaan ku leeyahay, Jubbaland orgiya kuma tartamayaan, awr baa ku tartamaysa. Iska joog halkaagan, arrimaha Jubbalandina faraha kala bax. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta taarikhdu waxay dul oganaysaa 7dii bishii Juun 2019, halka saacadduna waxay soo xangagaabataba baroosinka ay dhigatay labadii oo dhiman nuso saac, waa kowdii barhkii. Hagaag, halkan waxaan idinka soo gudbinaynaa barnaamij aynu u bixinay maanta "Raggu Magaca Guud iyo Magta Uu Ka Siman Yahay". Barnaamijkan "Raggu Magaca Guud iyo Magta Uu Ka Siman Yahay" wuxuu ku wajahan yahay doorashooyinka Jubbaland. Eeg, nin baa yidhaha, "Niman yahow, markaan aamus idhaaba ay lafsitaan arkay." Nina wuxuu yidhi, "Ma doonayn inaan gabay tirsho ama sadiiqaaye, markaan daa idhaahdaba rag baa dawga jiibsada. Shib iska dhabaan odhanayaa abwaan Dhiiranow." Markaasaa waxay hormaraya ay laf wataa ay hormaraya. Waxaa la yidhi, day geelaaga ragga waa la siiyaa, laakiin gartaada lama siiyo. Every single Somali has got a right. Qof waloo Soomaaliya xuquuq buu leeyahay. Doorasha markay timaaddo, xaq waxaad u leedahay qof inaad codkaaga siiso. Si aad u siin si dimuqraadi ah. Halkaasoo dhan haddaba arrintaan ka imaadaba, nin la yidhaahdo Omar oo wasiirah, waa wasiirka baa lagu yidhi duulista hawada iyo wax noocaas, ayaa hawlihii Jubbaland isaa u dabaalanaya. Waa ninka holladay. Anu malihi, yacnii day malihi, waa candidate hadda odhan maayo, waa tartamo odhan maayo, ama waa murashax, laakiin wuu damcay. Inuu damcaa dembi ah, inuu damco yaa dembi ah. Anuu 3 maalmood baan Oomaar isu tagnay. 3 maalmood ayuu gurigiisa iigu yeedhay. Maalin afar dumaraa la fadhiyey oo isagaa shan ku ahaa. Maalinna toddoba dumar uu la fadhiyey oo siddeed buu ku ahaa. Maalinna laba dumar uu la fadhiyey oo saddex buu ku ahaa. Maalinkii u dambaysay baa waxaan soo xusuustay mahmaa Soomaaliya oo tidhaa, haddaad badsato, eeg hadda, haddaad badsato shirka dumarka, waxaad ku ceebowdaa shirka ragga. Ama si kale haddaan u dhigo, ninkii badsada inuu dumar la shiro wuxuu ku ceeboobaa inuu ragga la shiro. Maxaa yeelay, markaad raggii u tagtoba waxaad ka bilaabi Faa'isa waxay tidhi. Meeshii aad odhan lahayd hebel muxuu yidhi, umaad odhan Xaliima waxay tidhi. Isku soo wada duub. Bal waxaan la hadlayaa isagii ii kaadi. Ila waa la istaawanayaayoo laisu duurxuli maaye. Waaya, meel haddii awr lagu tartansiinayo, haddaad orgi la timaadda, ka warran meel baarqabyo ay ku tartamayaan oo doobta ay soo ridayaan haddaad keensata, ka warran adigoo orgi wata? Omaaro, waxaan ku leeyahay, Jubbaland orgiya kuma tartamayaan, awr baa ku tartamaysa. Iska joog halkaagan, arrimaha Jubbalandina faraha kala bax. Haddii kale meel kale ay maraysaa arrintu. Runtaa kuu sheegayaa, Omarow, warkaagu waa soo gaadhay. Maalin dhaweydoo yimid odaygu uu ka yimid Axmed Madoobe, uu ka yimid dibadda, uu ka yimid, warkaaga waan maqlay. Waxaad soo dhigtay page-kaaga waan arkay. Eeggana waxaan ku leeyahay, weli anigu waxyaaba badan baan xeerinayaa. Dadka reer Jubbalandi iyagaa xaq u leh cidday dooranayaan. Adugu haddaad sharaxdana, u malayn maayo boqolkiiba inaad hal coda heli, hal cod. Ilaah bay igu og, anugu haddaan sharaxaan kaa badin lahaa. Maanta dee ninkii wasiiriya waxaa soo maray baa la doortaa. Adu maxaad soo martay haddii la yahay, waxaan odhan lahaa beerta nabaddan ka soo shaqeeyey. Wallahina kaa cod badnaan lahaa. Sababta anu dumarkan dee Raggaanoo la shir baa inta badan lay arkaa. Haddaan sheeko bilaabanayana, Luul waxay maanta igu tidhi ka bilaabi maayo, ama Caasha maanta waxay igu tidhi. Haye, annagoo kula fadhinaad mar walba haye Fartuunay, xaggee joogtaa? Haddana hadda ayaanay ma ninkaasaa Jubbaland u talin? War dib nooga joogsaniyow. Maxamed Deeqna waxaan leeyahay, Maxamed Deeq, Maxamed Deeqow, Oomaar hawlihiisa ka leexo, ka leexaan ku leehay, dhinac uga leexo. Maxamed Deeqow, iga leexo. Waaya, anigu xaq waxaan u leeyahay inaan Axmed Madoobe taageero, xaq baan u leeyahay, ama ninkaan doonaan taageero aan idhaahday. Haddaan Axmed Madoobe taageeray, waxaan xataa ku taageerayaa baan ku leeyahay nafta, iska daa wax kale oo Alla igu og yahay. Iga leex marka, Maxamed Deeqow, Oomaar hawshiisa ka bax baan ku leeyahay. Waayahay, waaya, horta isaga balaan waxa ii kaadiye nabarkiisa hor maxaa u dambeeyey? Halo, assalaamu calaykum. Daraad Omaarow, daraad Faarax Macallin baad iigu dhibtay telefoonka. Faarax Macallin maxaad iigu dhiib? Gabdhaha ugu dhiiba, Ilaah baa igu og. Gabdhaha marka la waco nin kale ugu dhiiba telefoonka ama ruux kale, adoo wasiira oo wasiir qaran oo federaal ah, markaan soo waco inaad Faarax Macallin iigu dhibto, ilaa waxba inoo kala qarsoomayaan. Faarax Macallin miyaan engeeg saarayaa? Oo Alla igu og yahay, Alla igu og yahay inaad iigu dhibto Faarax Macallin. Fulayo xumi ma ninka telefoon qaban labaa Jubbaland marka yaa warkeeda geli kara? Telefoon baad ka baqaysaa ood Faarax Macallin noogu dhiibtay. Waraa iga leexan ku leenniyo, hawlaha Jubbalandina faraha kala bax. Asayid Axmed Madoobe radiallahu canhu berigii dhaweydu booqashada ku yimid, maxaad bayskaa ku soo qortay ayaantii dhawey darraatii ka horraysay? Waraa iga leexan ku leeyahay. Wallahi duulista hawadaan isugu imanayna, Ilahay wejigii. Duulista hawana meesha kuma hayside, duulista geedaha hoostooda bajaqayaho raggana la shiroo dumarka iskaga dhex kaca. War iga tawaryaa oradii dhaaf, kaneeca Allaa kugu riday. Ilaahay wejigii isagii buu ahaa. Waxaan idin leeyahay haddaba dadkay daawanayow, waryaa war madisiyaa reer Kismaayow, nin baa beri baa nin dadka laynayey, markaasuu laba laba isugu xidha dadka, laba labaa marka la isugu xidhay, nin iyo sodohdii baa la isku xidhay. Ninkii baa yidhi sodohda lagu xidhay biyo kaale walaalow, soo nalayn maysa? Haa. Soo kolley ma dilaysa? Haa. Inaad dadku si isugu xidhxidhma isugu xidhxidho, sodohda iga fur buu yidhi. Axmed Madoobe haddii lala tartami xataa da dadku si isugu xidhxidhmaa la isugu xidhxidho, hala keeno wax la tartami karaa hala keeno. Laakiin bajaqaygan oo kale Oomaar iyo mid kaloo la lahaa Cabdifataax Maxamed Cali iyo mid kaloo la yidhaha Guuleedkii ina Xuseen Cabdiqaadir Qaasin iyo hogayo ba war dadku si isugu xidhxidhmaa la isugu xidhxidho. Wuxuu yidhi dadka reer Jubbaland ow, dabangaalla cadhood iyo doofaar xoola ma laaya yaa laydiin demdeblay ee xagaldaaciyayaasha iska daa in la doortay, war hoyaan la damiinan. Xagaldaaciyaasha mataqaan waa kuwaa sheegaya dee bajaqayga waa maafiyada. Waxaa la yidhaahdaa dowladihii hore kuwa soo maray wasiiriinta wax lagu magacaabay meelaha hadda iska qaraabta. Jubbaland maxaad maqasheen? Haddaba eeg, markaan arrimaha Jubbaland iyo Oomaar isu eego, heestanaan soo xusuustaa. Heestan waxaa qaaday dowladda federaalka. Waxay u qaadday ma taqaannaa? Oomaar bay u qaaday. Bal haddaba waatan ila dhegaysta.
Dameerkaygo, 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 dameerkaygo.
Waayahay, gurayarow dameerkaygo, gaadiidkii aan jeclaho, gurayarow dameerkaygo, gurayaro dameerkaygo. Dowladda federaalka waxay u qaaday Oomaar. Waaya, barnaamijkeennii maanta Raggu magaca guud iyo magta uu ka siman yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay idamkii barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.